Hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka shaacinaynaa tartanka orodka ah ee aan qabanayno, tartankaasoo aan ugu talagalnay dhalinyarada si aan ugu dhiirigelin lahayn. Tartankaas wuxuu noqonayaa tartan sanad kastaba dhaca oo ay naga maalgelisay Horn Cable TV, oon isla garanay inaan dhalinyarada iyo bulshadaba usoo bandhigno tartan orod oo sanadkiiba hal mar dhaca. Ka xidhiidh ahaan anagu waxaan ugu talagalnay inaan tartanada sanad kasta aan qabanayno 12-ka bilood ee soo socda inaan tartanada cayino, oo sanad kastaba tartanka dhalinyaradu ogaadaan tartankan qabanayno inuu jadwal ku samaysan yahay, oo de waxa weeyaan inuu ku xisaabtamo. Awal xidhiidhadii hore ee federeeshinada kala duwanaa ee soo maray, dee tartanada waa la iska qaban jiruun, laakiin ka xidhiidh ahaan anagu dadaal badan aan samaynay. Waxaan ugu talagalnay inaan tartanada cayino. Markaa tartankan wuxuu dhici doonaa insha Allahu tacaala 14-ka bisha oo ku beegan maalin Jimcaha oo gelinka dambe u dhici doonaa. Diiwaangelintuna waxay socotaa, way bilaamatay 6-da bisha ayay iyaguna bilaamaysaa diiwaangelintuna. Markaa dhalinyarada xaggan waxaan ka codsanaynaa inay iskugu yimaadaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, iska soo diiwaangeliyaan, halkaasoo shuruudaha lagu sheegi doono oo shuruudaha ciyaaraha lagu sheegi doono. Marka ciyaartooygana waxaan xaggan ka faraynaa inay si dhaqso ah u yimaadaan oo iska soo diiwaangeliyaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Xafiiska xidhiidhka ku yaalla halkaa ee wasaaradda ayaa tartanka loogu talagalay inay kasoo qayb galaan. Marka cid kastana open buu yahay. Markaa shuruudahuna xaggaasaa loogu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Aadna waxaan ugu mahadnaqnaa Horn Cable TV oo naga maalgeliyey. Shirkadaha kalena xaggan waxaan ka faraya inay ku daydaan shirkadaha Horn Cable TV sidaa ay noo dhalinyaradooda u caawiyeen ayna wax u qabanayaan. Markaa shirkadaha kalena waxaan leenahay kusoo hirta. Cid kasta oo aqoon ciyaarahan u lahayna waan soo dhaweyneynaa ka xidhiidh ahaan. Xidhiidhka ciyaaraha fududna intii anagu aan haynay xidhiidhka dad aqoon u leh oo ciyaaraha fudud oo orodada oo in badan hayay xidhiidhka ciyaaraha fudud oo iminka lanoo magacaabay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoogayaha iyo madaxa farsamada iyo garsoorka tayaleh, dad tayale weeyaan. Marka dadkaas waxay ugu talagaleen iminka anagu 6 bilood baan joognay, 6-daa bilood horumar badan ayaan ka gaadhnay. Waxaanu soo qabanay orodo badan oo waxa ugu horreeyey January orodkii ugu February aan qabanay marathonka oo ay wadanada jaarka iyo dibadba kasoo qayb galeen. Sanadka dambena insha Allah u dhacayaa kii degmooyinka oo isna aan cayinay iyo gobolka Sool oo aan kasoo qabanay tartan orod isna oo 10 kilomitir ah. Gobolada kalena insha Allahu tacaala way noo qorshaysan yihiin inaan tagno iyagana aan kasoo qabanno. Markaa ka xidhiir ahaan anagu waxaan doonaynaa sanadkan inaan qorshaha ballaadhino, maamul daadejinna samayno oo gobolladii laftirkooga inaan xidhiidha ka abuurno oo de basic aan caasimadda ka dhaqaaqno, gobolladii gaadhsiino. Markaa qorshaha iyadu qorshe ballaadhan buu noqonaya insha Allahu tacaala. Sanadkanna waa iska sii gabagabo oo imanka tartanka aan qabanayno iyo laba tartan oo kale oo soo socda oo tartankii iskuullada dhexe iyo kuwa sare iyo kii jaamacadahaba insha Allahu tacaala, kuwaasna inoo qorshaysan yihiin oo inaan sanadka intuu dhammaanaan qabano ayaan doonaynaa. Marka xaggan waxaan mar labaad iyo mar saxaad ugu soo celinaya inay dhalinyaradu iska soo diiwaan geliyaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Xilligu bilaabmayana tartanku waa 14-ka bisha oo maalin Jimca ku beegan. Qoritaankuna wuxuu soconayaa ilaa 6 cisho oo maanta laga bilaabo 6-da bisha ilaa 16-ka, ilaa 12-ka bisha ayuu istaagaya. Marka inay kasoo qayb galaan insha Allah, ay soo diyaar garoobaan. Markaa dhalinyarada intaasaan fari lahaa. Assalaamu calaykum.
Gudoomiye, waxaad sheegtay inaan maamul daajin gobolada aanay jirin. Wasaaraddu imika may bilaabin, hore way u jireen xiriirka fudud guddoomiye iyo xoghaye, mayna ka jirin markaa magaalooyin kale marka Hargeysa laga reebo?
Horta waa su-aal wanaagsan. Waxaa jira federationku wuxuu marka hore wasaaradda iyo federationku waa laba qaybood bay kala yihiin. Wasaaraddu waxa weeyaan waa policyga ayay noo hagtaa, federationkuna waa farsamadii buu qaabilsan yahay. Marka federationadii hore ee marka hore doorashaa lagu iman jiray, marka dad aqoon u leh oo dee gaadhsiin kara oo dee dhalinyarada, marka dhaqaalaha ayaa u saamaxayn federationka inuu de gobolladii ka shaqeeyo oo de waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay cost buu u baahan yahay. Laakiin insha Allahu tacaala imanka.
Waxaan isla qaadanay inaan gaadhsiino gobollada oo de waxa federation u sameyno. Federationku markaa wuxuu noqonayaa head officeka, xafiisku wuxuu noqonayaa caasimadda, laakiin gobolladuna insha Allahu tacaala inay dee xuquuqda helaan xagga caasimadda ay helaan unbaa ugu muhiimsan. Marka dadkuna inay fahmaan, dadku sportiga waxay u haystaan in kubadda cagta iyo orodada iyo ciyaaruhu inta waa ka ballaaran yihiin. Marka federationada adduunka waad aragteen baan u malaynayna, dee waxa weeye ciyaaraha wax wada waa federationada. Marka federationada dadkeenu ma fahansana, laakiin insha Allahu tacala waa iska fahmi doonaan, waa iska fahmi.